Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaan kashkee laabta u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaanba, lixda gobolba ee taageerayaasha wa ururka Horseed. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Warsame Ducaale. Waxaan ka aasaasayaashii maalgeliyihii ururka shacabka. Laga bilaabo maanta xulaba waxaanu noqonnay Horseed. Waxaanu nahay xulafo siyaasadeed una taagan ilaalinta qadiyadda Somaliland. Waxaan farayaa dhammaantiin taageerayaasha Horseed meel kasta ay joogaan, bari, meel dhexe, galbeed, inay dhisaan, u ololeeyaan ururka Horseed. Bil 13-ka Noofembar waa maalin weyn, waa maalin dunidoo dhamiina soo eegayso, waa maalin laynaga sugayo wixii laynoo bartay, waa maalin ah inaynu tusno adduunyada waxaynu nahay. Markaa waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaadeen. Waxaan idiin sheegayaa, dad baa meelaha ka cacaytama, dad baa meelaha ka qabyaaleedeeya. Farteennaynu wax ku muujinaynaa, farteenna. Cay iyo qabyaalad laguma codeeyo, kursina laguma helo. Qabyaalad sanduuq laguma guro, cayna sanduuq laguma guro. Far baa lagu ridaa oo lagu codeeya. Taasaynu isku ognahay. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, 13 Noofembar saddex madaxweynaha sharaxan: Kulmiye, Waddani iyo UCID. Dhegaysow, iyagaa goostay. Annagu waxaanu jeclaan lahay in lala tartamo, ay idin weydiistaan. Idinkaa maxkamadiya, idinkaa xaakimiintiya, idinkaa goynaha, laakiin way idinka baqeen. Markaa waxay halanoo hayo saddexda iyadoo qura. Waxaan keenaan sheegayaa Cabdilaahi Darawal waxyaabo badan aan laga aqoon. 1998-dii ilaa 1280-kii wuxuu ahaa dibadejiyihii dadkii qaxootiga ee Somaliland ee Soomaaliya soo degay, dibadejiyuha. Marka mujaahiduunuma aha, waxa weeyaan humanitarian, waa nin samafalahana ogaada. Waxaanu ahaa anigu dunyada ka shaqayn jiray, lacagtii ugu badnayd ee doolarka ninkii waddanka soo geliyey. Markaa waxa weeye mujaahiduunu xabad soo riday muu hay, lacag iyo bariis iyo wax kastana wuu soo riday. Dad waxaan odhanayaa dhowr kelmadood qurba joogta joogta dunida, qurba joogta hama ha joogaan meel kasta, qaxootay ku tageen, jinsiyad baa la siiyey, baasaboor baa la siiyey, halkaasay naga soo caayaan, ay yidhaahdaan dagaal baa ridayna. Hadda shuruuc baa jirta, ogaada qurba joogow, mid international jira, Geneva Convention baa jira, waddanka joogtaan xukunkoodii baa jira, waa laydin soo gaari karaa. Caar waa ninka mar dambe yidhahda Somaliland haysisho, waa qurba joogtaan ley. Horseed waa ururka keliya uu hoggaamiyo hoggaan la soo tijaabiyey, Cabdilaahi Darawal. Waxaan leenahay Cabdilaahi Darawal, baabuurka wad, gaadhiga wad, inoo wad. Markaa waxaan leeyahay Horseed ha guulaysato, ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Waa inoo 13-ka Noofembar, ama bari deg, ama candho dhexe deg, ama galbeed deg. War Soomaaliya waxay u baahan tahay dhiig cusub, dhiig cusub, dhiig cusub. Kakii raabaqay ha dhaco.